Waxaanu idinka dhignay ummadda ugu caadilsan ummadaha kale. Aakhire marka la yimaado, Maraykan waxba la weydiin maayo, Ingiriista waxba la weydiin maayo, Faransiista waxba la weydiin maayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummaddan umana sheegtay, wuxuu ihi: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay ummaddan wuu barwaaqayay markuu rasuul u soo diray ee uu kitaab u soo dejiyey, ee rasuulkaasoo kitaabkii baraya oo u fasiraya oo tarbiyadaynaya. Intaasuu isu raacinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ummaddaa muxuu deeq siiyey? Deeq buu Ilaahay siiyey. Markaa ictisaaskaaga waxaad ku aaminaysaa inaad tay ka uguba deeq badanba. Diintii Islaamka mar haddaad haysato, deeqdii weynayd baad haysato. Arrinta afraadee macna alictisaas waxa weeye annaka caadil. Waa inaad ku cisiga iyo sharafta ku raadisaa inaad adigu tahay adduunka ka ugu caadilsan. Gaal uguma caadilsana, munaafiqna uguma caadilsana, dadkaa waxaan ahayn isku sheegayaa uguma caadilsana, laakiin qofka Islaamka ku dhaqmaya ugu caadilsan. Ilaahay baanaynu taa ka haynaa oo ka markhaati kacay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ummaddiisa ammaanaya waxau idhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Sidaasoo kale waxaanu idinka dhignay ummadda ugu caadilsan ummadaha kale. Aakhire marka la yimaado, Maraykan waxba la weydiin maayo, Ingiriista waxba la weydiin maayo, Faransiista waxba la weydiin maayo, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: mu'miniintiinii alla yaqaankaa ee ashahaadanayo, bal idinku halkan isa soo taagoo dadka u kala markhaati fura. Nebigan iyo ummaddiisii way murmeen oo ummaddani waxay yidhahaan: rasuulku waxba nooma sheegin. Isna wuxuu leeyahy: risaaladii waan gaadhsiiyey, keebaa saxa? Ilaahay ow rasuulkaa saxa bay yidhaha. Oo xaggaa markhaatigaa ka hesheen? Dee qur-aankaagaad noogu sheegtay. Warkuba waa dhammaaday. Markaa qofka diin sidaa cadaalad leh, maxkamad yaroo caantayn ahoo siyaasadaha reer galbeedka ku shaqayso oo Heeg meel la yidhaahda iyo meelaha ku taallo, gaaladu cidday doonayaanna ku agwarwareejiyaan, cidday doonayaanna yidhaahdaan iska weydaan, ayay kuodhanaya maxkamadda cadaaladda adduunka, maxkamadda khiyaamada iyo munaafaqadda wey. Ee cidday doonayaanna waa la geeya, cidday doonayaanna waa la barbar mariyaa. Yuhuudda maxaa loo geyn waaye? Magacoodaba laguma soo qaadi karo, lagama ashkatayn karaa lagu leeyahy. Marka cadliga maanta caalamkan aynu joogno laga waayey waxaa haya qofka muslimka ah, waa waxyaabuu cisiga ku raadinayo. Qodobka afraad waxa weeyaan hunaaka asbaab lilictizaaz wa wasaa'il. Inaynu ictisaaska, macnaha sharafta fiican inaynu helo, waxay leedahay sababaa lagu kasbadaa. Diintaa fiicana lagu dhaadan kara sababaa lagu kasbadaa. Sababaha waxaa ka mid oo waxay weyna barayaa alcafwu waltawaaduc, qofku inuu iska cafiyo dadka, kibirkana iska daayo oo isgaabiyo, miskiin iska dhigo. Oo qofka mu'minka ahi isagoo casiisa ayaa haddana aanu kibir lahayn, kalsooni uu qabo daraaddeedna dadka wixii wax u geysta wuu iska dhaafaa. Taladii nebigu hayaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqadu xoolaha waxba kama naaqusto, waayo maalkiibaa barakoobaya. Haddii tiradu yaro dhimantay, tayadiibaa badanaysa, tayadaana ka muhiimsan tirada. Wuxuu nebigu sii raaciyey: wamaa tawaadaca cabdun ilaa rafacahu Allah. Xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa. Addoonka isgaabiya, kibirka iska ilaaliya, Ilaahay baa kor u qaada. Oo qofka kibrayaa wuxuu dareemayaa kalsooni la-aan naftiisa ah, kolkaasuu doonayaa kibirka inuu ku kabo. Qofka tawaaducaya isdhuldhigayaana naftiisuu ku kalsoon yahayoo dee wax uu kibraaba ma jiro, Ilaahay iyo ummadduba way ku jeclaadaan. Qofka bilaa kibirka ah waa qof hambalahoo iska miskiin oo isku kalsoomaa laydhaa. Laakiin dad baa jira mutacawiniina cala alfisqi waalfujuur, wa hunaaka mujrimuun. Waxaa jira dad xumaanta caadaystay iyo dad dembiilayaala oo haddii loo dulqaato daciifnimo u arkaya, kuntujilaacsanaya. Haddaad maanta cafidood berri cafido, marka waa waddo la mari karaa buu leeyahy. Markuu ku soo gaadhaba wuu ku laabaya.
Kasaasi ma istaahila in la cafiyo, wuu edab daran yahay, waa in cashar loo dhigaa. Ilaahay baa waxau uhi: waaladiina idaa asaabahum lbagyu hum yantasiruun. Muuminiinta dhaqankooda waxaa ka mid ah waa kuwa marka saa loogu kibro dee aargoostee wax iska celiya ee cadowga aan madaxa iyo dhabarka u dhigan. Asbaabta waxaa ka mid ah cisiga lagu helo inuu mastarkeeda ka raadiyo cisiga meeshiisa, oo waa innagaa soo nidhi dee cisi Ilaahay baa laga helaa. Cisiga halkee laga helaa? Ilaahay, Ilaahay casiiska, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa sharaftiiyo awoodda leh, rasuulladiisaa leh, awliyadiisa mu'miniintiiyaa la yaqaankaa leh. Munaafiqsataa ma garanoo waa ka idin xaqiraya.